Kulanti wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan, soo dhowaada mar kale. Waa 30-ka bisha Nofembar sanadka 2025. Soomaaliya waxay u muuqataa inay daaqayso halis kale oo ballaaran oo ku saabsan jiraalkeeda iyo mustaqbalka qarannimo ee dalka. Mar kale waxaa la wajahayaa halis madax bannaanida qaranka ku saabsan, iyadoo damaca Itoobiya ee raadinta badda ee dhinaca Soomaaliya uu u muuqanaya markan inuu dib u soo laabtay. Machadka Daraasaadka Amniga Qaranka dowladda Itoobiya ayaa waxa uu soo bandhigay cilmi baaris u muuqanaysa mid u duur xulaysa Itoobiya in ay damacsan tahay mar kale in biyaha Soomaaliya uu han weyn uga jiro. Waxay sidoo kale cilmi baaristan dulmar ku samaynaysaa hadallo kala duwan uu warbaahinta siiya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xiriirka isbedelaya ee dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya, ka qaybgalkii Madaxweyne Xasan Sheekh ee biyo-xireenka Nile markii la fulayay oo ay si weyn isugu hayeen Itoobiya iyo dowladda Masar, hadalladii u badnaa diblomaasiyadda jilicsan ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku hadla markii uu halkaa tegay. Dhammaan arrimahan marka la isu geeyo iyo daraasadda ay sameeyeen saraakiisha cilmi baarista amniga qaranka dowladda Itoobiya ka shaqeeya oo la aaminsan yahay inuu hoos tago hay-adda sirdoonka waddankaasi ee NIS la yidhaahdo, waxay hadda Itoobiya soo bandhigaysaa xalka raadinta biyaha badda ee Itoobiya iyo marinka ay rabto inuu ku xiran yahay in laga helo badda dheer ee Soomaaliya, taasi oo halisteeda ay aada u ballaaran tahay. Haddaba cilmi baaristan maxay qoraysaa? Sidee khubarada dhinaca amniga u falanqaynayaan? Maxay Itoobiya wakhtigan xasaasiga usoo bandhigtay oo weliba ay codsanayso in dowladda Eritrea lala hadal siiyo, oo maalmihii ugu dambeeyaba ay dagaallo xoogan qarka u saarnaayeen inay dhex maraan Casmara iyo Addis Ababa? Itoobiya damaceeda iyo weliba rabitaankeeda ma ka dhammaan layahay Soomaaliya? Hadalladii ay u jeedinayeen Eritreyana ee ku aadanayd inay guluf ku gaari karaan ee ay ku qaadaan ay dib ugu soo ceshanayaan dekadii Casab, maquus ayay ka joogaan? Barnaamijka ayaan arrimahaasi ku falanqeynaynaa. Cilmi baarista ayaan sidoo kale eegi doonaa, nuxurka ay ka kooban tahay iyo luuqadda lagu qoraba. Cabdulqaadir Maxamed Mooge ayaa ila falanqeyn doona oo Magan Media maamula, arrimaha Itoobiyana ee faaqida. Soo dhawaada akhyaaray, goor dhow ayaan faaqidaadaasi geli doonaa. Isku soo laabasho wanaagsan mar kale khiyaartayna la socotay. Cabdiqaadir, Machadka Daraasaadka Amniga Qaranka dowladda Itoobiya oo machad xukuumi ah oo ay dowladda maamusho, cilmi baaris buu soo bandhigay. Waxa uu leeyahay raadinta badda Itoobiya iyo marinkay u baahan tahay waxaa laga heli karaa oo keliya badda dheer ee Soomaaliya. Marka meelaha kale ee duwan uu xigtay cilmi baaristan iyo khubarada qoray ay tilmaamayaan waxaa ka mid a hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh uu jeediyey markii uu biyo xireenka Nile ka qaybgelayay, uu u arka weliba inuu yahay arrin diblomaasiyadda u wanaagsan iyo weliba horumarka gobolkan, iyo waraysiga uu siiyey telefishinka Sacuudiga laga leeyahay Alcarabiya, uu ku tilmaamay in Itoobiya aanay dagaal u furnayn oo luuqad wanaagsan ay wax ku raadinayso sida ay rabaan marka la fiiriyo. Soomaaliya miyay isku dhiibtay Itoobiya marka la fiiriyo cilmi baaristan siday u qoranta?
Cabdicasiis, waxaad moodaa Itoobiyaanku inay dhinacii kasoo jeesteen Eritrea. Shakhsiyaadka arrintan waxay sii xoojinaysaa dood waraysigii maalinta dhaweed laga qaaday Getachew Reda uu Mahdi Xasan iyo Aljazeera ay ka qaaday, ee uu ku yiri in Etoobiya Eritrea ay isdagaalaan waa habeenkii xalaha oo tegey. Dabcan waxaa la ogyahay Getachew Reda waa la taliyaha sare ee bariga qaaradan Africa u qaabilsan Abiy Axmed. Wax uusan ka ogeyn dagaalada iyo siyaasadda bariga Africa ku saabsan Abiy Axmed ma oga. Marka taas waxay caddaynaysaa, sidoo kalena macadka baaristiisu ay xoojinaysaa in wax badan ay iska bedeshay xiisadii Etoobiya Eritrea udhexaysay, oo mar kale Etoobiya ay doonaysa inay dhinacan usoo jeesato. Marka sidoo kale waxaa muuqata in Itoobiyaanku ay ka dhex arkeen fursad hadaladii Xasan Sheekh Maxamuud hore uga soo yeeray ee ahaa in Etoobiya ay si nabada ku heli karta bad iyadoon dagaalamin, ka qaybgalkiisii webiga Niil oo kale iyo waraysyada kala gedisan uu bixiyeyba. Itoobiyaanku markaan waxaa muuqata inay arkeen meesha hadday dagaal ku qabsan karaan iyo hadday nabadba ku qaadi karaan ay wax ka heli karaan ay Soomaaliya tahay. Marka macadku waa macaday dowladdu maamusho, aragtida dowladda ayuuna ku hadlaya marka la fiiriyo.
Madaxweyne Xasan Sheekh maalmihii ugu dambeysay waxuu ahaa nin aad u hadal badan, maruu masaajid ka soo hadlo iyo Maruu warbaahinta ka hadlo iyo maruu golayaasha kala duwan kasoo hadlo, hadaladiisa ayaaba hadda waxay muujinayaan inay khubarada ammaanka Etoobiya ee machadkan ka shaqeysa cilmi baarista ay fursado ka dhex arkeen. Ma hadal tirada badan ama hadallada tirada badan ee Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa Etoobiya tusay fursad, mase Xasan Sheekhaa la dhihi karaa waxbuu ka tanaasulay? Sidee Etoobiya wax u akhriyeen? Mase waxay rabaan ra'yul caamka, maadaama uu saarnaa Eritrea culays badan ka saarnaa, waxay rabaan ra'yul caamka mar kale inay wareeriyaan oo ay yidhahdaan Soomaaliyaba jilicsan oo Etoobiya gudaheeda sidaa wax looga dhigo? Sidee Etoobiya wax u qoraysaa? Xasan Sheekh hadalladiisa fursad laga helay?
Niyow Cabdicasiisow, waxaa muuqata in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna Etoobiya siyaasadeedu cakiran hadda ku jirta oo dalalka Geeska Afrika ee heshiiska la wada ahayd oo dhan ay isku wada dhacsan yihiin, meel cilaaqaad wanaagsan laga sheegi kara xilligaana aysan jirin. Marka dowladda Kenya oo William Ruto iyo Abiy Axmed muddooyinka ugu dambeysay ay isu soo dhadhawaanayeen laga reebo, waxaad moodaa Abiy Axmed iyo xukuumaddiisu inay cadaadis badan Geeska Afrika hadda uu ka haysto. Suudaan dagaalada hadda ka socda waxaa la tilmaamay in Imaaraadku ay dhex maraan Itoobiyaanka. Sidoo kale Eritrea ismaba hayaan, Jabuutina iyadana sidii hore iskuma aha. Kulamo hadda la rajeynaya in cilaaqaadka Jabuuti Etoobiya lagu soo celiyaa maalmihii u dambeysayba socday, isagoo Ridwaan Xuseen oo sirdoonka qaranka Etoobiya qaabilsan uu Jabuuti gaaray. Marka waxaasoo dhan marka laga yimaado, hadallada dabacsan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka soo baxaya muddooyinka ugu dambeysayba, safaradii uu Addis Ababa ku kala bixinayay, dacwadihii uu la tilmaamay inuu uga dacwooday Abiy Axmed iyo William Ruto madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, waxay keenaysaa in Etoobiya gudaheeda ay aragto inay fursad kala haysato oo ah inay dib u soo celin karto aragtidii ahayd inay bad Soomaaliya ku taalla ay qabsan karaan, meeshii ay Eritrea oo hadda dowlad 30kii sane lasoo dhaafayba deganeyd oo xasilooneyd ay aadi lahaayeen. Marka waa wax macquula in hadallada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee muddooyinkii dambe isbabedelayay, aragtidiisa ku aadanayd in Etoobiya ay si nabada ku gaari karto badaha Soomaaliya, ay markaan daraasaadkan ay Itoobiyaanku sameynayaan ay xaggiisa usoo riixdo. Dhinac kale marka laga eego, Itoobiyaanku ra-iisul wasaarahooda iyo xukuumadooda muddooyinka ugu dambeysay waxay saxaafadda siday doonaan bay ula hadlaan, raayul caalamkana iyo dadka Itoobiyaanka laftirkooda inay jiheeyaan ay isku dayayaan oo maalinba meel bay ay gacanta gelinayaan. Marka waxaa la leeyahay macadka sheekadanu soo saaray waa wax ay Etoobiya iyo ra-isul wasaaruhu ay la qabaan, waana fursad Soomaalida mar kale laga dhex arkay. Sidoo kale waa wax kale oo muujinaya in Abiy Axmed marba meel inuu ku dhaco caadadii uu awalba qabay uusan weli joojinin, oo haddana isagoo Eritrea hadda xiisad ay kala dhaxayso inuu haddana Etoobiya Soomaaliya isku sii daayo, inay uga dartay xiisadda gobolka mooyeen dee meel wanaagsan ma geersin karo.
Madaxweyne Xasan Sheekh waqtiyo isku dhow buu marna ka qayb galay shirkii lagu furayay xafladii webiga Nile biyo xireenka laga sameeyey. Etoobiya ay leedahay waxaan ka sameynaynaa arrin ballaaran oo la xiriirta dhinaca korontada. Cilmibaaristan waxay leedahay haddii Soomaaliya ay la timaado luqad jilicsan oo diblomaasiyadaysan oo ilbaxnimo leh oo sida qoraalka ku qoran, waxay abuureysaa inay ka faa'iidaysato korontadan, Itoobiyana ee biyahan ballaaran ee Soomaaliya ay ka faa'iidaysato. Dhinaca kale, isla warbixintan, Cabdiqaadir, waxaa ku jira in Etoobiya ay leedahay dalkan Etoobiya la yidhaahdo laba halisoo ballaaran oo wajahaya. Waa mare biyo xireenka webiga Nile oo caqabad hadda taagan ah, iyo marka kale wadamada ee madasha Badda Cas ka tirsan oo Soomaaliya ay qayb ka tahay oo iyana mushkilad kale wajahaya. Marka Etoobiya labadaas mushkilad ay wajahaysaa, cidda keliya wax furfuri karaysana waa Soomaaliya. Waxyaabaha kaloo xiisaha leh ku jira warbixintan, haddii aan dhegaystayaasha ama daawadayaasha sii xasuusay, waxaa ka mid ah in cilmi baaristan ararta bilowga ah laga soo dhiraandhiriyey Soomaaliya inay tahay dal mushkilado badan wajahayay oo muran dhuleed uu kala dhexeeyay Etoobiya iyo dhinaca Kenya labadaba. Dowladdii militariga ee Siyaad Barre uu hogaaminayana ay caqabadahaasi qabtay, laakiin sanadkii 2018-kii ilaa iyo 2022-kii uu Farmaajo talada joogay, isbedelada iyo siyaasadda Etoobiya ay ku wajahayso Soomaaliya isbedeleen. Mar kale waxay leeyihiin hadda laakiin isbedelka siyaasadda ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yidadiilo abuuraya oo gobolka muhiimadu ah. Marka ma laga yaabaa cilmi baaristan Soomaaliya inay ka jawaabto?
Intaadan ka bixin, waxaa ku jirta warbixinta saad ka dhawaajisay in Itoobiyaanku ay leeyihiin webiga Niil biyo xireenka aan ku sameynay korontadiisa iyo waxaas ay Soomaaliya uga faa'iideyneynaa.
Su-aal kale oo ah, dee waxaa jirta, Itoobiyaanku ma waxay rabaan inay sidii caalamku yaqaanay ee xeerasha caalamku ay dhigayeen ay qabeen ee ah inay bad Soomaaliya dekedeeda mid ka mida maalgelin ku sameeyaan, waxna ka dhoofsadaan, waxna ka soo degsadaan, mise weli waxaa ku jirta in ay rabaan oon inay meel ay saldhig qabsadaan oo iyaguba ilaa iyo badda inta laga gaaraya ay lahaadaan? Su-aasha isweydiinta mudan taas.
Warbixintan, inkastoo khubaro amni ay qoreen, inta badan macaahidda ka shaqeysa daraasaadka amniga qaranka, macaahiddaas gacanta ku haysa waa khubaro veteran ah ama raggan rugcadaaga lagu magacaabay kasoo shaqeeya amniga qaranka, haddii ay noqon lahayd booliska, haddii ay noqon lahayd nabad sugidda iyo haddii ay noqon lahayd militariga.
Si fiican.
Marka machadkan daraasaadka qore waa kii amniga qaranka ee dowladda Etoobiya. Wax badan baa marka isku hoos jira meelaha Etoobiya ay uga hadlayaan, sida cilmibaaristan markaan akrinayaan ku arkay meelaha Etoobiya ay uga hadlayaan, Cabdiqaadirow, waxaad moodaa si uun inay mugdi u gelinayaan, laakiin meelaha Soomaaliya ay caddaynayaan xalka marinka badda ee Etoobiya raadinayso, dalkan badda casna saaran, marinka Baabulmandab iyo dhulkaa ku xiran, badweynta Hindiya haysta unbaa xallin karay leeyihiin. Marka Etoobiya warkeeda waa cad yahay, laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, ninkii Tigray ka tirsanaaye Mahdi Xasan barnaamijkii wareysiga siiyey Aljazeera, waa kii dhahay Etoobiya ma dagaalamayna.
Getachew Reda.
Shalay safaaradda Muqdisho ee Etoobiya ayaa war soo saarta oo odhanaysa waa in xal loo helo arrinta Etoobiya iyo Eritrea ka dhexaysa. Iyadoo qoraalkaa shalay Muqdisho safaaradda joogtay ay qorto, haddana maanta cilmi baaristana soo baxday. Marka ma la dhihi karaa dowladda Soomaaliya oo xilligan mushkilado dhex wajahaysa, Madaxweyne Xasan Sheekh hogaankiisana la leeyahay sababay u tahay maadaama la kala shakisan yahay, ma kula tahay arrintan si fudud Soomaaliya inay uga jawaabi karayso? Madaxweyne Xasanna ma la aamini karaa haddii uu marka la yidhahdo Etoobiya iyo Soomaaliya derisaan nahay, ismaynan dooran? See Soomaalidu u aaminaysaa mar kale inuu meel fiican keeni doono?
Niyow, waxaabaad moodaa anu dhinac kalaan ka arkaa Xasan Sheekh Maxamuud taan ogeynba markii hadda heshiiskii Muuse Biixi Abiy Axmed dhex maray, Etoobiya ay tiri waxaan qabsanaynaa dekeda Saylac ama dekeda Lughayaar mid qabsanaynaa. Diblomaasiyadda isagoon dagaalamin buu Abiy Axmed ka adkaaday. Abiy Axmed baana ka qiray baarlamaanka iyo dalkiisa hortiisoo yidhi Xasan Sheekh Maxamuud inaan la kulmay xitaa wii diiday intii aan labadanada wada hadli lahayn. Marka anigu waxaan qabaaba in Xasan Sheekh Maxamuud haddana fursad kale oo uu dib isugu soo dhisi karo, maadaama siyaasadii arrimaha gudaha Soomaaliya laftarkeedu muddooyinkii dambeysay ay kacsaneyd ayba noqon karto, maadaama hadda sida loo marka la fiiriyo cid kasta waxay ogaatay heshiiskaas kadib inay dowladda Etoobiya iyadu damac qaldan ay wadato oo ay rabto dal madax bannaan inay markaas badihiisa mid ka mid a ay qaadato, iyadoon markaa heshiis lagu wada ahayn oo dee aan dowladdan heshiis maalgelin ah ama saldhig military oo ay dalkan siinaysa aysan markaas xaqin. Haddii marka tii oo kale haddana Abiy Axmed iyo xukuumaddiisu ay soo celiyaan, waa arrin kale oo lagaba yaabo inay Soomaalida kale haddana mar kala midayso. Oo aan ognahay 2024-kii waxaa dhacday xitaa dee kooxaha argagixisada laftirkooda waa kusoo dhex qarsoomeenoo waxay keeneen inay system midnimo ah oo Soomaaliyaan difaacayna haddana ay keenaan oo laga baqaba dee inay badda ay iyaduna saameyn ay ku yeeshaan. Marka hadallada Abiy Axmed iyo dowladdiisa ka imaanaya waxay macquulaba inay Soomaalida marka haddana mideeyaan haddii ay aragtidaas ku
Laakiin warbixinta in lagu xuso dowladdii Siyaad Barraa dhul raadinaysay, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre ee baa u naxariistay, dhulkii Soomaali ka maqnaa ay raadinaysay. Madaxweyne Xasan Sheekhna hadallada uu jeedinayo waxay muuqataa diblomaasiyadda Etoobiya lagu wajahayo iyo dalalka deriska inay ka bedelan tahay dowladdii hore. Maalmihii ugu dambeysana madaxda ugu sarreysa ee dowladda Soomaaliya hadda xilka haysa ay kacaankii ku dhegnaayeen. Cabdiqaadir, mislada mararka qaar waxbaa israadsanaya oo xitaa warbixintan ay sabab ka tahay.
Horta dee su-aasha in la isweydiiye ay tahay waxaa weeye, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga fikradda uu ka qabo deegaanka Soomaalida ama dhulka hadda Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, dowladdiisii iyo lagu eedeeyay inay markaas ay Etoobiyaan ku eedeynayaan inay doonayeen inay dhul Etoobiya qabsadaan. Xasan Sheekh Maxamuud horta ma qabaa dhulkaas dhul Soomaaliya ka maqan inuu yahay? Waxaan ognahay intii burburka Soomaaliya ay jirtay, Maxamed Siyaad Barre intii ka dambeysay iyo intii ka horreysayba, madaxweyne isagoo sharciyad madaxweyne Soomaaliya ku taagan haya oo madaxweyneyaashu dhan ay og yihiin dhulkaasi dhul muran ku jira inuu yahay Soomaaliya ay sheeganayso, qofka Jigjiga ka degay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa. Marka su-aasha horta in la isweydiiye mudan ay tahay waxaa weeye, Xasan ma ogol yahay mise ma qirsan yahay in dhulkaasi dhul Soomaaliyeed oo naga maqan uu yahay, mise dee siduu markuu Jigjiga ka dhawaaqayba uu sheegayba iyuu weli ku taagan yahay?
Nimankan Itoobiyaankuna maba qarsadaanba. Taliyaha ciidamadu waa sheegaa, Abiy Axmed waa sheegaa, labada kun iyo 2020-kiina ahayd baan jeclahay maray dowladda Etoobiya ay soo dhejisay inay Kaaraamardha ka sameynayaan taariikh taalo taariikh lagu xusay ciidamadii Etoobiya 77-kii ama 77-dii dagaalka Soomaaliya iyo Etoobiya markaas Ku dhintay.
Maxay sheegeen, Cabdiqaadir? ku dhintay.
Arrintii buuq bay abuurtay. Shaar kale intii loo xiray baa hadda meel Shabeelle la yidhaahdo oo buurta Kaaraamardha gees ka saaran baa waxaa laga sameynayaa dalxiis. Dalxiiskaasi 90% dee dadka deegaanka Soomaalidu intooda badan waxay leeyihiin dalxiis baa meesha laga sameynaya, hawl baa ka socota. Laakiin qorshihiis Itoobiyaanku ay keeneen ahayd inay taalo Kaaraamardha buurtaa ka sameynayaan unbaa la bedelay markii Soomaalidu ay kaceen, ay dheheen dhulkan dhul Soomaaliyeed weeye, Soomaali baana u dhimatay Etoobiya.
Taaladii Sayid Maxamedna waata laga qaaday.
Taaladii Sayid Maxamedna waata laga qaaday. Marka nimankaas iyagu maba qarsadaan inay dhulkan Etoobiya, waxayba dhahaanba Soomaalidu iyadaa soo degtay, hadday wax guurayaan ama la qaadanayo Soomaalidu ha ka baxdo, dhulku wuu ka haraya mar kasta. Waana aragti ilaa Xayla Silaasi uu qabay oo isagoo Qabardaar taaganba uu ka sheekeyn jiray 50-kii intaysan Soomaaliya xitaa xornimada qaadan uu dhihi jiray meeshan waa dhul Etoobiyaan.
Markii reserve area ay qaateen.
Aad iyo aad, meeshan waa dhul Etoobiye, Soomaalidu iyadaa timiday, hadday dee noqonaysana dhulkooda ha ku noqdaan, hadday joogayaanna dee Etoobiya ka mid yihiin. Marka nimankaasi maba qarsadaan cidda uun malaha marmar qaarkood mugdi siyaasadii iyo dagaaladii Maxamed Siyaad Barre Etoobiya la galay gelisayay waa markaa dee shaksiyad Soomaaliya siyaasiyiinteedun qayb ka ah.
Cilmi baaristan machad xukuumiyaha soo saaray oo dowladda Etoobiya ay maamusho, hay-adaha amniga qaranka dalka Etoobiya hoostaga.
Aad iyo aad.
Dadka wax qoraya waa dad khubro ah oo amniga Etoobiya ka shaqeeya, xilal kala duwan qaarkood soo qabtay, dalka Etoobiya laga yaqaano. Waxa ay qorayaan oo ay taxliilinayaanna aada runtii uga fiirsaday. Ma la dhihi karaa waa halis aan la dheelsan karin oo Soomaaliya ku socota?
Aad iyo aad. Dee macadkan siyaasadda amniga qaranka ee Etoobiya uu buddhig u yahay waa meesha waxa la rabo in ama dibadda looga hadla ama gudaha dalka looga hadlay amni ku saabsanba lagu falanqeeyo wey. Waa cidda baaritaano ku samaysa inta aan la shaacinin waxa ay dowladda markaas siyaasad ahaan ay ka degsanayso, cidda ka shaqaysa weeye, niman khubro ah jooga. Ugu dambeynna dee xafiiska ra-isul wasaaruhu wuxuu ku leeyahay xubnahan inta ugu badan isagaa magacaaba. La taliyaha ra-isul wasaaraha dhanka amnigana nimankaas macadkaanu la shaqeeyaa si hoose. Marka aragtida ay qoraan iyo waxa ay ka shaqeeyaan waa wax ay dowladda Etoobiya madaxdeedu ay qabaan, taas iyada la isma weydiinayo. Waxa ay tahay khatartaas Soomaaliya iyaga laftirkoodu hadda waxyaabaha ay waxaan u sameynayaan Etoobiya waxaa la yidhahdaa waxay fiirisaa shucuurta dalalka ay markaas wax kala dhexeeyaan. Macquul inay Soomaalida bal mar kale ku tijaabinayaan inay weli soo jeedaan oo hawshii badda ay dhegta uga taagan tahay iyo inay jiifaan. Macquul inay iyaga laftirkoodu ay arrintan u sameynayaan oo lagu fiirinayo bal dowladda Soomaaliya waxa ay ka oran doonto bal iyo shucuurta ay dadka Soomaaliyeed ka muujin doonaan in la eegayo haddii marka meesha ay noqoto
Kala qaybsanaantan ee hadda siyaasadda Soomaaliya haysata waa qeyb ka mida qoraalka cilmi baaristan ku jira. Waxaa leeyahay Soomaaliya oo siyaasad ahaan kala qaybsan, xasaradaha gudahana ay dhibaato weyn ku hayaan, waxaa laga yaabaa arrintan xal inay uga noqoto.
Aad iyo aad.
Fariintan marka la dhadhansan karo maxaa laga dhex arkaya inay yidhaahdaan kala qaybsanaanta Soomaaliya, xasaradaha haysta iyo kala shakiga siyaasadda inay kusoo daraan cilmi baaristoodan, ayagoo weliba dhahaya istiraatiijiyadda iyo marinka badda Etoobiya raadinaysa Soomaaliya ku dhex jiraa, in haddana khilaafaadka Soomaaliya ay soo hadal qaadaan?
Dee nimankani laftirkoodu waa niman cabqariyiina, waa wax badan ay rabaan inay isku fiiriyaan. Khilaafaadka ugu badan ee iyagu ay hadda ka sheekeeyaan dee waa khilaafka dowladda dhexe iyo Somaliland inta badan markaas ka dhex jira. Inta badan siyaasadda Soomaaliya hadde nimankani waxaa lagu eedeeyaa ama Etoobiya waxaa lagu eedeeyaa inaysan ba jeclayn inay nabad ama caadi dowlad degan oo meesheedii hore tahay kusoo noqoto. Marka inta ugu badan khilaafaadka ay ka hadlayaan baa la rabaa in laftirkooda la isweydiiyo, la yidhahdo ma kan hadda siyaasiga iyo kooxahan argagixisada dalka Soomaaliya ka dagaalamaya, mise waxay ka wadaan inay Somaliland dal madax bannaan noqoto, Soomaaliya inteeda kalena ay gooni noqoto, nidaam noocaasay u fikiraya. Taas su-aasha in inta badan la isweydiinaya taasay noqon kartaa. Marka si guudba waxyaabaha kale in la isweydiiye ay tahay waxaa weeye maxaa kusoo aadiyey xilli doorasho dalka Soomaaliya uu aadayo ama uu kasoo baxay inay Itoobiyaanku ay arrintan soo qaadaan, ilaa iyo laga soo bilaabo dowladdii Allah u naxariistee Aadan Cadde iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo maxaan ku dhahdaa.
Cabdiqaadir, oo daraasadaha Etoobiya ay shaacayso ama cilmi baarisyada, laba daraasadood aniga inta ogaalkayga igu yaab badnayd.
Aad iyo
Mar waxay ahayd markii Madaxweyne Xasan Sheekh Doorashada uu galayay, xilka uu ka degayay, in Etoobiya ay sii adrusto cilmi baaris nooca doorashada Soomaaliya ay noqonayso. Weliba qabaa'ilka Soomaalida reer hebel iyo reer hebel ay kala yidhaahdaan, reer hebel ma noqon karaan, reer hebelna waa noqon karaan.
Aad iyo
Oo weliba Soomaalida aad arrintan ay u hadalhayeen. Daraasadii labaadna waa midan oo Soomaalida lagu soo dhex tuuray oo la rabo bal siday u fakarayaan. Aan isleeyahay ana aragtideeda inay yidhaahdaan ogaalkayga intaan saxaafad ka shaqaynayay. Laakiin waxaan isleeyahay markaan si shaksiga u fiiriyo, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa horyaala calaamad su-aal adag oo la doonayo sida uga shaqeeya homeworkan ama shaqadan guryaha hortaalo. Waa mar Etoobiya markii uu diblomaasiyadda kula dagaalamay fagaarayaasha diblomaasiyadda Soomaaliya ku guuleystay, shaki ma lahayn, oo waa tii qasabtay Turkiga in la aado oo dhammaadkii bishii Disembar ee sanadkii 2024-ka la isu keena labada dhinac. Sanad kadib Disembartii Disembarteedii kale Etoobiya waatan haddana cilmi baaristan soo turtay oo halis noqonaysa.
Aad iyo
Waxaa la isweydiinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre labadaba siday arrintan ula falgalaan, iyo Maxadka Daraasaadka Amniga Qaranka Soomaaliya iyo la taliyaha amniga, xafiiska la taliyaha amniga siday uga jawaabaan cilmi baarisyada noocana horta muhiim noqon doonto.
Aad iyo
Soomaalidana waxaa la eegi doonaa fariintan inaanay dheel u qaataan iyo in kale. Bal waanu eegi doonaa sida wax kasta ku dhamaadaan.
Aad iyo aad. Waxa ugu weyn waxaa weeye iyagu Etoobiya dowladeedii iyo macadkeedii cilmibaarista amniga sameynayay waa hadleen, warbixin bayna soo saareen. Dabcan haddaba dadka aad u akrinaysay waxa ay tahay falcelinta Soomaaliya dhinaceeda ka yimaada, ma in lala aamuso? Marar qaarkoodna waxaaba imaan karta siyaasiyiin taageera in la helo oo ay laftirkooda waxyaabaha ay raadinayaan ay qayb ka tahay Etoobiya siyaasadeeda, inay siyaasiyiin cusub oo aragtidan qaado oo tiraahdo okay, arrintan waaba la soo dhaweynaya, siday dee horeba u dhacdo rag xildhibaano Soomaaliya ka midaba ay u taageereen heshiiskii Somaliland iyo dhex maray Etoobiya iyo Abiy Axmed iyo Muuse Biixi. Marka waxa ugu weyne la eegi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Basaad ka dhawaashay waxa ay la shiri tagaan wey.
Ay la yimaadaan. Ciyaartii nala socotaa, idinkana aad baad u mahadsantihiin. Qaybta hoose ee faallada waxaad ku qori kartaan sida idinla muuqato daraasadan ka soo baxda dowladda Etoobiya ama cilmi baaristan oo ay ku leeyihiin xalka marin raadinta badda Etoobiya waxa uu ku jiraa xeebaha dheer ee Soomaaliya.